Qofka maxaa ka khaldan?
Saaxiib, uma jeedid miya? Waa indhoole.
Alla, sorry.
Walaal, qorax kulaylkan aan qofna kula socon xaggee u socotaa?
Suuqan adeeg ka soo gatay, xaafadeenna u socda, aboowe.
Gurigaaga haddaan ku geeyay ka warran?
Inaa isdhibta ma rabin, laakiin waa caadi.
Hay, ina mari, keen usha. Waa xaggee gurigaagu?
Waddada Global, garoonka jiifka dhabarkiisa dambe.
Magaca abbaaya aan ku bartay?
Aswaan baa lay dhahaa.
Anna Cisii Sharaf. Maalin walba magaari baa ku sigaa?
Waddadan baa marinkayga, mar kastaan soo marana saan baa igu dhacda.
Gurigan cusub oo albaabka guduudan miyaad degan tahay?
Oo sila gala soo maahan, kaas ii istaag, aboowe.
Okay, waan joognaa, soo deg.
Khayr Allah ku siiya, aboowe.
Saaxiib, gabadhii ma xasuusataa indhoolaha ahayd ee aan shalay waddada ka qaadaynay? Hadal aan liqi waayey bay igu tiri, wallaahi.
Oo muxuu ahaa niyow?
Waxay dhahday nolosheeda intaan keligay ahay waan iska noolaan karaa, laakiin waxaan ka walwalayaa ninkii sidaan igu guursan lahaa. Hadday dhacdo xitaa inuu i guursado, ma noqon doono mid ii samra. Waa hadal naxdin leh.
Saaxiib, riyadeed ma iskaga rumays? Ilaahay ajir buu kaa sii karaaya.
Galabtaan u tegayaa horta, guriga aan geeyey baan aqaanaay.
Ka farxi hataa oo u soo sheekee.
Waaw, waa boqoraddii quruxda badnayd.
Allah, codkaas waa Cisii Sharaf hay dhihin.
Walaal, waa asagii. Waxaan ka walwalayay saan albaabka usoo gargaraaci lahaa, kadibna aan u dhihi lahaa Aswaan meeday.
Anna haddaan soo fadhiistay, hadalladii aad shalay igu dhiirigelisay sidaan u xasuustaaba kaaga daran.
Laakiin niyad ahaan waxaan dareemayaa inaada faraxsanayn.
Aboowe, lixaadkaygoon buuxin ka sokow, hadallada negatiifka iyo kuwa aflagaadada qalbijabkooda iga dareemisaabaa u malaynayaa. Adeegii aan kulahaa shalay waan soo adeegtay inaan miiska dushiisa oga soo dhaqaaqay. Markaan ku laabtayna dadka inay dhahaan awal indhoolaad ahayde, ma qalbila'aan baad ku darsatay? Maxaa u aamustay? Miyaa i dhibsatay, aboowe?
Maya abbaayo, ma ku dhibsanine. Hadalka ay dhahday dartiisaan la fikrayey. Abbaayo, lambarkaaga ii sheeg.
04.
Aha.
56. Maxaad samayn rabtaa laakiin?
Lacag yaroo aad shoobin siisataan kuu diray. Adiguna dadku waxay kaa aaminsan yihiin iyo hadalkooda iska daa.
Wallaahi waad i dhiirigelisay inta tabartaada. Mahadsanid aboowe. Miyaa baxaysaa?
Ah, iima jeedid miyaa? In ay arkaysid baan u qabay. Abbaayo, caafimaad baan kaaga tegayaa.
Abaay, gabadha lee sheegay adiga soo maahan? Aswaan miyaa?
Haa, aniga wey walaale.
Soo gal abaayo, tartiibna meeshaa ku dhicin. Sug, anaa ku caawinaye. Waa yar bidixdaada soo leexo. Wakaas abaay, waa fadhiisatay. Isii Sharif baa igala kaabalamay. Mootadan adigaa lagu gaday keliya in iskuulka lagugu geeyo iyo meesha aad u baahan tahay. Laakiin abaayo, mee uniformkaagii? Iskuul soma dhigatid?
Iskuul ma ahan aboowe, laakiin waa meel lagu tababaro dadka indhahala. Aboowe, Cisii Sharaf maxaa isku tihiin?
Waa walaalka iga weyn abaay macaan.
Mootadan ma dartaybuu u gaday?
Haa, adigu 4500 kaaga bixiyey. Gabadha markaa iskoolka keentid wac buu dhahaye. Sug bal, isagaan wacayaaye. Bow, iskoolka hor taaganahay soomaa? Waxa sii jeeda gaarigaagii, gadaashaada soo fiiri bal.
Aswaan, haye, galabta quruxdii baa ka badatay. Soo deg, waa kuu fadhidaa galabtee.
Iskuul waad i geystay, haddana mootaad ii gaday. Wallaahi naftaada waad ii hurtay, wax ii dhiman ma lahan.
Wax ka badan intaas baad iga istaashaa walaalle. Wiilkan waa walaalka iga yar, mootadaana isagaa darawalkaaga noqonaya. Haddaad guriga u baahato, haddaad meel kale u baahato.
Boos walbaad ii buuxisay wallaahi. Boos walaal, boos aabe iyo boos waalidba adaa ii buuxiyey. Waayo aabbahay maalintaan dhashay sidii nooga dhaqaaqay oo meel cidlaa nooga tegay, dib damba noolama soo hadlin.
Qisadaas mar kale aad iiga dhacaysaa, laakiin hadda tababarkii waa ka daahday. Soo baxgal iskuulka.
Galabta anaa ulku ah kowdhe. Toos baan u soconaynaaye, anigii soo dabagal.
Mhm.
Abbo, xaggee joogtaa? Qofkaas ma adiga ahaye?
Galabta boqoradda quruxdeeda caadi ma ahane, su kursiga aan u banneeye. Soo fariisi, soo fariisi Aswaan. Gadaal u soo bax. Gadaal bes fariiso.
Booba jata baaki fiican soo dhigaya, waa idin soo laabanaya.
Farxad waxaa iigu horeyso markaan kuu imaado, murugna waxaa iigu dambayso markaan kaa tago. See tahay, aboowe?
Waan kuu fiicanahay, Ilaahay baa mahad iskale. Horta Aswaan, ma garanaysaa sababta aan juhdi intaas la-eg ugu bixinayo naftaada?
Wallaahi ma garanayo, laakiin habeenkii markaan seexdo, subaxdiina soo kaco, waxaan isweydiiyaa sababta aad aabbahay uga fiican tahay.
Horta ii sheeg arrinka aabbaan xiisaynayaaye. Galabtii dhaweytana waa adiga xoogaa iiga taataabtay.
Hooyaday waxay dhashay keligay, aabbahayna wuxuu naga tegay anoo caloosh ku jira. Hooyaday waxay guursatay nin kale, aabbahayna ma oga inaan dhintay iyo inaan noolahay. Xitaa inaan dhashay ma oga, oo anoo caloosha ku jiruu naga tegay. Ninkay hooyaday guursatay silic iyo ciil badan buu i baday, weliba ilmihiisuu iga hoosaysiiyey. Hadal iyo ficilba labadaba wuxuu igu dareensiiyey inaan aabbala'aan ahay. Weliba markaysan hooyo joogin wuxuu i dhahaa, maanaad naxariis iga sugaysaa, aabbahaabaaba ku tuuray sidii wacalkii. Intaas waxaa ii dheer jirdil. Wuxuu i dhahaa, hooyo haddaad ii sheegto toos baa nafta kuu dhaafinayaa.
Aswan, waxaan ku weydiiyey, xaalkan horta waa ka baxaysaa. Ilaahayna samirkaaga ayuu kugu abaalmarin doonaa. Ee indhahaaga weli ma isku dayda inaad isbitaal aado?
Waxaa laygu dhahay dhakhtar fiican haddaa hesho indhahaagu waxba ma qabaan.
Maxaa laguu sheegay, rajo noocee?
Si yar bay ku caafimaadayaan baa laygu yidhi.
Anoo Ilaahay la kaashanaya, waxaan rajaynayaa indhahaaga adduunkan quruxda badan inaad ku arki doonto.
يشع بأنوار وأنوار، مبارك زوجها جاءت على درار زوج
Naaya, xaggaa ka timi? Istaag waryaha, dhaqaaqine.
Maxaa jira, walaalle?
Maxay tahay sababtaa maalin walba gabadhan gaariga ugu sidatid? Ma adaa dhalay mise mustaqbalkeedaa rabtaa inaad dhaafiso?
Hooyo, hooyo, aamus.
Way indhala'dahay, caqlina ma lahan miyaa istiri? Mar dambe gaarigaa kuguma arki karo. Fasahaadkaasaa bilowday iyo ninkaa dhaqanka xuna duliga inaad maalin kasta raacdo.
Walaal, shaydaanka iska naar, bal maxaad igu cayday?
Mar dambe gurigayga kuguma arki karo. Nayaa, soo xarood.
Waa la isku dhaataa marka la isku dheeriyey.
Halkaa fadhiiso.
Sow laba isdhowrtaa isma dhiiri geliyaan. Mid wuxuu dhibsanayaa ka kalena ma dhaawaco. Adna
Hooyo, waa ogahay inay ii xanaaqsantaa, bal shaydaanka iska naar. Wiilkaas sidaa ula hadlaysid abaalkuu ii gala haddaad ogaan lahayd, wallaahi madaxaad ka dhunkan lahayd sida curadkaaga. Isagaana markasta igu booriyo inaan sharaftayda ilaashado, oo xitaa ii ogolayn inaan guriga meel kale u dabamaro. Albaabka ilaa uu igu hubsadana igama dhaqaaqo. Wuxuu u hurda seegay habeenii maalinba sidaan ula tartami lahaa gabdhaha facayga.
Naakaale, wiilkan ma wiilka ay lahayd baa wuxuu geeyey iskuul dadka indhoolayaasha lagu baro sidai iskugu filnaan lahaayeen?
Wuxuu i geeyey iskool, wuxuu ii gaday bajaaj, wuxuu i siiyaa lacagta aad mar walba i weydiisid oo aad dhahdid mahayad baa ku siisay.
Alla, anaa ba'ayay, ma wiilkaasa saa oo la hadlay? Hooyo, wiilka beriya igu yar guriga ha igu yimaadeen.
كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يغرق في حسن.
Walaal, markan waa waalatay iyo sharaf. Gabadhan waxaad ka faa'iidad baa garan waayey. Lacagii wax walba ku dhaafisay. Oo annagii baa mooto noo dhiibtay oo bilcamal naga dhigtay. Oo sidii shaqaalihii baan iyada heegan u nahay. Haddeerna ma hooyadeed baa dadka kugu dhex ceebaysay oo shalay dhan dadku kugu sheekaysanayeen. Intay aflagaadiya cay kabaa kula dulmartay. Walaal, gabadhan guursamaysid oo xaaskayga ballan ka qaad baa dhahdaa. Oo lacag iyo faa'iido kalena kuma qabtid walaal. Adaaba gabadhan ku kharash beelaye ee inaga dhaaf bilis, walaal macaan.
Saa u malaynaysa maahan. Gabadhan waa walaashay. Dan iyo ina ayada rabo uma caawinayo. Waxaan u caawinayo waa walaalnimo oo keliya. Anugu xaaskaygaan ballan ka qaaday. Inaan la guursadana ma rabo. Gabadhaanna waa gabar duruufaysan, waana walaashay oo kale. Iisug. Haa.
Abbow, cisiya sharaf.
Abbaay.
Hooyaa ku rabta, kowdhe.
Haye.
La hadal aan kugu dhiibe.
Hooyo, ninka ragga ah waxaanu u qalmin maalin buu la kulmaa. Wixii aan shalay kuu geystana gaf bay ahaayeen oo umaadan qalmin. Anna dumar ayaan kugu noqday.
Iga raali ahow, berina guriga iigu imow.
Cusri ma lahan hooyo. Haddaad i caydidna hooyaday baa tahay, haddaa i ammaantidna hooyaday baa tahay. Gabadhuna waa walaashay, 24-ka saacna waxaan u caawiyaa nolosheeda inaan garab siiyo. Wax walbana anaa u ballanqaaday nolosheeda inay hesho. Hooyo, berrina waa idiin imaanayaa oo ku mahadsantaa kulanka ii sheegtay.
Niyow, naxariistan iyo dulqaadkan xaddhaafkaa iska daa, dadku ma wada wanaagsanee.
Wanaagba kama rabo haddaa hadafkayga gaaree. Nabad saaxiib, dhaqso.
Shaqaye nimcada ku jiro wadbaa jira maalinkaa jaraye.
Aabo, soo car, iskuulka waa ka dahday. Soo car, soo car, soo car, soo qaado bugaag, soo car aabo.
Istaag waraa, istaag.
Maxaa jira macnaha? Istaag, maxaa ka wadaa?
Waraa, maxaa ii lugoynaysaa? Waqti iga lumine oo aniga sharafta iga ciyaaraysaa haddaad dhuucilaha baacsanaysid.
Maxay yihiin dhowcilaha ka sheekaynaysa macaan? Adaaba dhiig la'aan oo hadda isbitaal ka yimid. Isdeji, bismillaahi. Naga aamus bal, ilmaha waxaasa maqashiine. Aabbo, orod gaariga sii gal.
Warqadayda isiiniyo war ma rabee.
Naa horta bal aamu, dumaashigaabaa guriga hurday. Maxaa kugu dhacay? Maxaa la qaylinaysaa saaka?
Ma aqaan dumaasho waryaaye, isii warqadayda. Orod aad indhoolayaasha aad gaariga ku wadatid.
Naa bal u kaadi, maxay yihiin indhoolayaasha aa sheegaysa?
Waraa, ceebtaada meel kasta taala, anna waa igalaafatay. Anaa waxaa liileeyahay, ninka maxaad guri ugu joogtaa hadduuba ilmaha duruufaysan hunguri ka raadinaayo? Qiime ma lihid oo sharaf ma lihid, anna inaad sidaadoo kale iga dhigtid baa rabtaa. Ifur waryaa, maanta waxaan warqadayda ahayna ma rabo.
War annagaa yaab aragnay saaka, maxaa jira oo khaldan?
War maxaa dhacay saaka? Sacde, maxaa dhacay dumaashi? Bismillaahiye.
Isaga weydii waxa dhacay.
Naa bal shaydaanka iska naar walaale.
War bal ugaada, bannaankana keen. Wareer buuqu maxaa waye? Maxaa helay gabadha?
Waraadhi, gabadhi yareeda aan caawinayay baabilaaya midhaa ugu sheekaysa ninkuu kula guursanayaa, gabadhiiba midhaa ka maseersanta.
Laa ilaha illallah, waxaasaa diidaya, waxaasaa kula rabin saaxiib. Or gabadha iskoolkii anaa dhammaynaye. War dumaashi, ii waran.
Waa ii soo heshiiseen miyaa? Ninkaas waxaan warqadayda ahayn kama rabo, warqadayda ay martaa.
Sug dumaashi, gabadha iskoolka ha geeye, wax kastana kaga qaadaye.
Halo.
Halow, ma timid hooyo? Soo gal, albaabku wuu furan yahay. Baarigaygiyow hooyo, soo dhowow.
Hooyo, waa dhowahay. Hooyo, see tahay? Xaalka sooma fiicna?
Alxamdulilah hooyo, waa fiicnaya, soo dhowow.
Waan ku faraxsanahay inaad ii wacday oo weliba gurigaaga iigu wacday. Raaligelintaadana gurigaaga ay igu siisay. Qadarintaadana waa kaa guddoomay. Iiga warran walaashay, uma jeedee, ma iskuulkii bay jirtaa maanta?
Hooyo waa yar xanuunsanaysaayo, hadda iskuulka timi.
Markii hore hadafkaygu wuxuu ahaa inaan gabadha naf iyo maalba la dhinto, wax walba oo nolosheeda ku saabsanna inaan kafaalo qaado, adna aan kugu garab istaago. Laakiin hooye, waxaan qabaa xaas kulkulul, hadda ka horna ballan aan ka qaaday, waana xaamilo. Dadkuna waa iska warbadan yihiin. Gabadhii waxay uga sheekeeyeen inaan gabadh indhoolo ah caawinayoon daba socdo, oo waxay uga dhigeen gabadha inaan jeclahay oon jacayl u daba socdo.
Allah, maxaa kugu dhacay Sacdiyo? Waa kuu jeedaa, ma soo cararto, ma ninkii waa isku soo dhacdeen?
Naanaga leexo, wax dhaqan xun baa tahay, maxaa kaa galay?
Hooyoy, Sacdiyo way soo cararto, mindhaa ninkii waa isku soo dhaceen. Abbaay Sacdiyo, maxaa kugu dhacay? Soo galbal.
Gabadhaydu waa gabar aan jeclahay, ilma ii haysa, xaalad adag ila soo martay, duruuf adag ila soo martay. Marka hooye, sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday isbitaalka gabadha inaad noo geysid. Hooye, hoo lambarkaaga ii geli. Lacag baan kuu dirayaa $10,000. Waxaana rabaa gabadha xaaladdeeda mar walba meeshay maraysa inaa ila soo socodsiisid. Mar walba ha ii faraxsanaato, mar walbana asaageeda ha ka horrayso.
Waxay kuu hayn doontaa abaal aanu aabbaheed weligiis u gelin. Caafimaadka indhaheeda ayaad ka qayb qaadatay, sidoo kale waxaad bartay sida iskugu filnaan lahayd. Waxaad u muujisay walaalnimo, waxaad kaloo u muujisay waalidnimo. Waxaad u buuxisay boos aysan haysan oo ah walaalkeed ka weyn. Anigana waxaad ii buuxisay booskii curadkayga. Adna ciyaalkaaga iyo reerkaaga Allaha kuu daayo. Waan kuu duceeyey hooyo. Gabadhaada aadka u jeceshahayna Allaha isku kiindhowro.
Waaye hooyo, khayr baa idiin rajaynayaa labadiinnaba.
Nabad Allaha ku yeelo hooyo.
Alla habaryar.
Mumtaas habaryar, see tahay?
Habaryar, hooyo shalay bay naga tagtay. Aabbana safar buu jiraa.
Oo guriga ma keligaa baaba jooga?
Aniga gabadha shaqaalada bas.
Naagtu waa naaga waalanba, ma cunugteeda bay ka carartay?
War dumaashi, see tahay? Gabadhaadii yareed xalay ilaahay saaka iyadoo keligeeda guriga joogtaa. Sacdiya iyadoo caraysan bay xaafadii noogu timid.
Waraa, nin naagu dulaysanaa tahay, naagteedaa saan tiri, naagteedaa saane. Waraa, nin gumays ku jiraa tahay.
Gabadhayda xaalad adag bay ku jirtaa, waana xaamilo. Midda kale, naagtaada ra'yigeeda inaad qadaris macee baa, saaxib.
Waraa, nin ragaa taha saaxiib. Gabadhaada markay culus tahay wax walba ay ku dhahdo yeel, saaxiib. Niyo muwaalantaadii, ninkan maxaa rabta inuu sameeyo? Gabadha indhahala wuxuu u qaban karaa ha u qabto. Hadday xaaskiisa ka maseyrtana bannaankaasaa ka maro.
War ilmaha miskiinta, ninkan danka ma lahani, naagta ayadaa cidla ka carartay.
Gabadhaas dib dambe iskuma arkayno. Wixii aan raba inaan u qabtana hooyadeed baan u marayaa. Aniga midda keliya oo aan rabay inaan u sameeyo waxay ahayd indhahaas bas inaan u fiiqo. Lacagtiina waa bixiyey, berri baana hooyadeed isbitaalka geysanaysaa. Meel walba ceeb iyo dhaleecayn iyo foolxumo iyo hadal xun baa ii yaal. Anigii meelaan maraan la ahay, gabadhii inaad dan ka leeyahay camal oo kalaa la ii daba joogaa. Saakana xaaskaygii baa gurigayga ka carootiyey ilmahaygii.
Naa maxaad la murugaysantao ku helay? Waa adiga soo xilbiridda iska fadhiye.
Adoo ii noolba maalin kasta nin facaaya i gumaystaa.
Oo muxuu kaa rabaa? Soo ninka dhammaayo ku qabay maaha?
Abow, anoo guri u jooga buu maalin kasta gabar indhoolaa iska wataa. Markaa warqadayda isii irina noloshaa ku dhaafinayaabuu idhahay. Waxaasu miyay i qabataa adoo walaalkay ah?
Maya, wallaahi kuma qabato. Ee hal mid ii samee, ii mishin adigu. Anaa dhuunta qori ka saaraya, adigu guriga keen keliya.
Naa walaale, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Maa beenta iska daysid?
Beentaa sheegaysid maxay tahay? Muhiimaddu waa sidaa ninkaa iskaga furi lahaaye.
Day, sidaa rabtid iskaga fur, laakiin qof bini aadan ah wuxuusan samayn inaa ku nabti waa dembi.
Babe macaan, see tahay? Iga raalli ahow kowdhe. Xabiib, gurigeena igu ima, waa ku rabaaye.
Marmarka qaar noloshu waxay kugu qasbaysaa qof inaadan caawin, haddana kama maaratid qof bini'aadana inaad caawiso.